Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac geysta oo ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay goob ay istaagaan gawaarida ku wajahan madaxtooyada si ay u hubiyaan ciidamada koontaroolka kula agaarka Godka Jilicow. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aan weli la shaacin ayaa qaraxaasi ka dhashay, waxaana gurmad sameynaya gawaarida gurmadka degdega ah, iyadoo ciidamada dowladda ay xireen waddada soo gasha halka uu qarxu ka dhacay. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dadka dhimashada iyo dhaawaca ay kasoo gaareen ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dadka dhintay ka mid ah, sida aan warar hoosan ku heleyno, Korneel Fay Cali Raag oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, aadna looga dhex yaqaanay ciidanka xoogga. Sidoo kale dadka dhaawaca waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka laguna magacaabo Shabeel. Goobta qaraxuu ka dhacay oo ku yaalla kontarool lagu hubiya gawaarida aada dhinaca xarunta madaxtooyada Soomaaliya una dhow Taallada Daljirka ayaa dhowaan waxaa la dhigay dhagaxaan waaweyn, iyadoo inta badan gawaarida dadka shacabka ay wataan aysan mari karin halkaa.